Kulanka daahfurka cilmi baarista cagaarinta Garowe oo ah barnaamij ay wadda jaamacadda BSU ayaa ah mid lagu doonayo in guud ahaan magaalada caasimadda ah dhir loogu beero, waana barnaamij socon doona muddo 9 bilood ah. Daahfurka cilmi baarista cagaarinta Garowe oo ka dhacay jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda BSU, maamulka degmada Garowe, siyaasiyiin iyo dad aqoon dheer u leh arrimaha dhirta. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU qeybta waxbarashada, Axmed Shire Axmed, ayaa daahfurka kulanka ka sheegay in ujeeddadu ay tahay in caasimadda la cagaariyo.
Magaalada Garowe waynu ognahay arrinta dhirayntu halka ay ka joogto, oo waxaa noo soo baxday bal in wax la iska weydiiyo dhiraynta geed ku beeridda magaalada iyo marxaladaha uu maray, xaaladaha ka jira, iyo inaan bal ku soo saarno sida ugu wanaagsan ee loo samayn karo dhirbeeridda Garowe. Markaa Garowen ay u noqoto model city oo maaragtay qeyb weyn caan ku ah cagaarinta. Marka 9-kaa bilood waxaan baarinaa seebay waa sidee sida ugu wanaagsan ee dhir lagu beeri karo Garowe, sida ugu kharashka yar, sida ugu hawsha yar, sida maaragtay geedku uu isla markiiba waxtar ku yeelan karo oo waqtiga ugu yar uu ku kori karo.
Cabdulqaadir Sheekh Xaamuud oo ah waaxda la talinta jaamacadda BSU ayaa dhankiisa xusay in loo baahan yahay in dadka la baro muhiimadda ay dhirtu leedahay.
Wuu shaqeeyey oo dhirtu way baxeen. Kaliya waxay u baahan tahay in dadka behavior change loo sameeyo, dadka la baro muhiimadda ay dhirtu leedahay, oo markaa uu dhaco waxa la yidhaha co-production, dowladda hoose kaliya aysan qabanin, dadkii ay wax ka shaqadii wax ka qabtaan. Saddexdaa shaqo markaan qabanno, research weyn oo mashruuca baan jaamacaddu samayn doontaa, kabacdi dissemination bay qaban doontaa. Mashruucan waqtigiisu waa 9 bilood, August inuu dhammaado weeye qorshuhu.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii daahfurka cilmi baarista cagaarinta Garowe ayaa dhankooda guul ku tilmaamay in Garowe guud ahaan dhir lagu wada beero.
Geed inay ku beertaan, markuu muddo geedkii barbaaro oo weynaado, wuxuu ka doorbidaa inuu jaro oo qol ka dhisto. Ama beliefs baa jira ah geedkan xididadiisu barkadu iga dilaacinayaa ama gurigu iga duminayaa. Marka waxaa arkaysaa geed kharash badan ku baxay oo muddo badan la korinayey oo aad u qurux badnaa oo la harsanayay, maalinta dambe inaa aragto dogob weyn oo guriga hor yaalla. Taasina waa caqabad kale oo geedkii la beeray haddii uu lagu dilayo qol laga doorbidayaa.
Dib u raacdid dhaqan ahaan, innaga Soomaali haddaan nahay, problemka ugu weyn oo ina jiidanaya waxa weeye qofka Soomaaliga original miyi buu ka yimid, si kasta magaalaha u soo galo, qofba mar ha soo galo, wuxuu ku garaadsaday aabbihiisoo gudin wata oo geed jaraya, kuma garaadsan aabbihiisoo geed abuuraya. Problemkaasu qofku wuu ku koray, marka geedku inuu faa'iido leeyahay maba fahamsaninba.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa soo dhoweeyey in caasimaddu ay noqoto mid cagaaran, wuxuuna intaa ku daray in taas dowladda hoose keligeed aysan qaban karin oo bulshaduna kaalinteeda ay qaadato.
Garowe magaca la yidhahdo waxaa loogu bixiyey dhir, waa geed geedihii ka bixi jiray ee aadka ugu tirada badnaa ka mid ahaa, oo waxaa la yidhahdaa garow waa geedka quraca ah oo yaryar oo ishaysto xananka ah ayaa aada ugu tiro badnaa. Laakiin bini aadamku markay degeen waxay bilaabeen dhirtii inay jaraan. Toggaasi wuxuu ahaan jiray wada dhir, dhir waaweyn iyo dhir yaryar iyo dhuur iyo wax walbuu lahaan jiray. Dadku markay togga tagaan durdurna wuu ahaa, ee isma ayan arki jirin. Waxa weeye gudintii baynu weli wadanaa. Ayaamahan inaad maqlayseen baan u malaynayaa geed quwaaxii oo xididkiisa la siibayo oo la rabo in la dhoofiyo. Waxaa kaloo dhacday oo aan taariikhda hore u dhicin sanadka markii reer baadiyihii ka hayaameen dooxada Konooko in niman ay tageen oo ay dhirtii waaweynayd oo damalka ahaa oo dhifdhifka iyo naadirka ku yaallay inay ku xiraan gaari oo dhuftaan, kadib markuu dhintana ay xaaba ay jarjaraan oo dhuxul ka sameeyeen.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.